Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta ina daawanaysa, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Tanzania Saamiya Suluhu Xasan. Soomaaliya iyo Ruushka oo kala saxiixday heshiis muhiim ah. Maamul goboleedka Puntland oo ka hadlay sababaha Garowe lagaga hor istaagay gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan xiisad hadalhayn dhalisay oo ka dhex curatay dalalka Suudaan iyo Kenya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaana mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay Soomaaliya iyo Raashiya ayaa kala saxiixday heshiis muhiim ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Ruushka ay kala saxiixdeen heshiis ay kaga cafinayso lacag deyn ah oo dhan 684 milyan oo doolarka Mareykanka ah, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Wasiirka maaliyadda ayaa waxa uu intaasi ku daray in tallaabooyinkan ay door weyn ay ka qaadan doonto dhammaystirka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in heshiiskani uu ka dhacay magaalada Petersburg ee dalka Raashiya, taasi aynay goobjoog ka ahayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda Ruushka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka kala socday dalalka Raashiya iyo Soomaaliya. Heshiiskani ayaa kusoo beegmaya iyada oo maalinta Khamiista maanta uu furmayo magaalada Petersburg shirweynaha Afrika iyo Ruushka, kaasi oo ay Soomaaliya ay ku matalayso wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan miro dhal ah la qaatay madaxweynaha dalka Tanzania Saamiya Suluhu Xasan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka qayb galay shirka Afrika ee horumarinta awoodaha aadamiga, kaasi oo ay kulan ducaad ula yeeshay madaxweynaha dalka Tanzania Saamiya Suluhu Xasan. Waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka qotada dheer iyo iskaashiga dhaqaale kan ganacsi ee u dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka codsaday dowladda Tanzania madaxweynaheeda in ay ku taageerto Soomaaliya u tartamida ka mid noqoshaha xubinta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2025 ilaa 2026. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay madaxweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada Tanzania in lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya si xukuumadoodu ay xukunka ugu dhameyso inta ugu harsan Soomaaliya, taasi oo maadiyan ay aqbashay islamarkaana ay si farsamo si wadajir ah uga shaqeyn doonaan. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha dalka Tanzania Saamiya Suluhu Xasan ayuu kaga mahad celiyay dowladda Soomaaliya ay siisay dhul ku taageertay safaaradda Soomaaliya, waxaana uu gaarsiiyey casuumaad uu kaga waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku saabsan inay soo booqato magaalada Muqdisho islamarkaana ay aqbashay, taasi oo bilow u ah isla fadhiga iskaashiga, isla falgalka iyo sidoo kale wada shaqeynta booqashooyinka lagu xoojinayo xiriirka oo ay isdhaafsanayaan Soomaaliya iyo sidoo kale Tanzania. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn ku ammaanay madaxweynaha dalka Tanzania Saamiya Suluhu Xasan martigelinta shirweynaha ahmiyadda gaarka u leh bulshooyinka qaaradda Bariga iyo Bartamaha Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ka qayb galaya munaasabadda dowladda Ruushku ay lacag dhan 640 milyan oo doolarka Mareykanka ah kaga cafinayso dowladda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa waxa uu ra'iisul wasaare markaasi wasiir ku-xigeenka maaliyadda dalka Ruushka waxa uu markaasi la saxiixday heshiis dowladda Ruushku ay kaga cafinayso lacag dhan 640 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Maamul goboleedka Puntland ayaa ka hadlay sababaha dhowaan lagaga hor istaagay gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland ayaa ka hadlay sababaha ay dowladda Puntland u celisay diyaarad ay la socdeen gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar iyo wafdi ay hogaaminaysay. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in aysan la soo wadaagin in ay ka qayb gasho islamarkaana ay markaasi booqasho ku tagto magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in tallaabadani ay qaaday ay ahayd mid Marwo Sacdiya Yaasiin Samatar Maslaxadeedu ay ku amni ay ku jirtay, sababtoo ah ay u celiyeen diyaaradda. Saacadihii hore ee Puntland hawada ay ka celisay diyaaradan ay la socotay gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ayaa waxa ay dooneysay inay tagto magaalada Boosaaso, iyadoo arrintaasi ay sababtay iska horimaad dhimasho iyo dhaawac ay dad ku noqdeen. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in khilaafkan u dhexeeya Suudaan iyo Kenya uu dhaawici karo dadaalada gobolka ee lagu doonayo in lagu dhammeeyo dagaalka Suudaan. Toddobaadkan Jenaraal Suudaan ah ayaa waxa uu ku eedeeyay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto in uu xagaldaacinayo ciidamada qalabka side ee dagaalka kula jira ciidamada Suudaan, kadib markii Ruto uu soo jeediyey in ciidamo nabad ilaalin ah oo ka socda bariga Afrika la geeyo Suudaan. Guud ahaanba wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idil. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idila socodsiinayay duubista farsamada kaamirada waa Muuse Cali Xaruutan, iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS.